Maxamed Kaahin wuxuu dib ugu dhigayaa xisbiga Kulmiye. Waa go'aanadii Ceelafweyn ay ku tashatay in jahwareer siyaasi la abuuro, inaanan xisbiga loo ogolaan inuu hoggaan cusub yeesho, uu hadhow la tartamo xisbiga ka ah. Dee guddoomiye kumeel gaadhu ka ahaa xisbiga Kulmiye oo toos looma doorane. Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa xilka iska casilay, saasuu ku noqday guddoomiye. Isaga iyo guddidiisa fulintu dhammaantoodba waa kumeel gaadh. Guddi kumeel gaadhana kuma dhawaaqi karto amba guddoomiye kumeel gaadha. Dee anigu kow horta maba arkaba guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, waxaan u arkaa abaanduulaha guddida. Laakiin ilaa imika waxaan ka haynaa inuu Maxamuud Xaashina maalina la shirayo, maalinta ku xigtana taageerayaashiisii amba guddidiisii fulinta inuu diido, la shiro, warqadan soo saaro. Dee nama qabato. Hadduu Maxamed Kaahin hal leeyahay, ha soo istaago. Ilaa iyo iminka kama hayno inuu intuu soo istaago bareero yidhaahdo: "Walaalayaal, musharaxnimo iyo guddoominimo labadaba igu dhisa." Madax banaanidiisa iyo dadkiis taageerihiisii loo diido inay ajendahooda ku dhaqmo, kaa jiri mayso. Iyo qor markaa gar iyo gardarraba dee waad soo badhadheen Ceelaf Weyney oo idinkoo reeraad meel soo istaagteen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaan baa halkani waa Xogta Qarsoon. Daawadayaal, halkan waxaa khadkaa si toosa ugu jira siyaasi Cabdifataax Qalinle oo ka mid ah ee siyaasiyiinta reer Somaliland. Cabdifataax wuxuu ku sugan yahay ee dalka Maraykanka, waana sidoo kale guddoomiyaha warbaahinta Blue Britain Media. Cabdifataax, waan kusoo dhaweynaynaa. Marka xigta, kolley waxaad doonaysaa halkan inaad xog ka gudbisid. Maxay tahay fariintaad gudbinaysaa?
Asalaamu calaykum Cabdiwahaab, adiga iyo Xogta Qarsoonba dhammaantiin waan idin salaamayaa. Anigoo Cabdifataax Qaliilaa, waxaan rabay inaan ka hadlo qalalaasahan siyaasiga laga dhex bilaabay xisbiga muxaafadka Kulmiye ee loogu talagalay rajadii ay shacabku ka lahaayeen iyo inuu dimuqraadiyadda iyo Somalilandnimada u taagnaado, maanta in la bilaabo in la gowraco oo la aaso. Haddaba markaan eegno geedi socodka dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo siday xisbiyadu u kala dhisan yihiin, maanta waxaa cad inaanay xisbiyadeennu madax bannaani siyaasad aanay lahayn. Maanta waxay noo caddaatay guddidii Ceelaf Weyn qorshihii ay qolka madow ku dhigtay ilaa maanta inuu qarankeena ka socdo, innagoo u dulqaadanay qaabkii ay jeegaanta cusub ku dhisteen amba isbahaysiga ay ku dhisteen iyo aflagaadooyinkii iyo dhibaatooyinkii iyo cirdii iyo sharafdilistii ay ku dhaqmeen, innagoo u dulqaadanay xisbiyada iyo amba xisbiga Kaah ay soo saareen oo xaq ay u leeyihiin maanta inay damcaan inay xisbiyadii kale ay fadhiid ka dhigaan, gaar ahaan xisbigii Kulmiye oo ka madax bannaanaa go'aanka Ceelaf Weyn, oy maanta rabaan inay daaha dabadiisa xisbiga qalalaase ka geliyaan, oo mujaahidkeenii weynaa Maxamed Kaahin Axmed, Ilaahay cimrigii sharafta ha u dheereeye, uu maanta noqday fuliyaha guud amba abaanduulaha u shaqaynaya guddidii Ceelaf Weyn. Maanta waa ayaan daro. Guddida Ceelaf Weyn hadday isbahaysi samaysatay Kaah iyo Waddani, iyaday u taallaa. Laakiin xisbiga Kulmiye waxa wuxuu ahaa xisbigii ay la dagaalamaysay. Xisbiga Kulmiye wuxuu ahaa xisbigii ay si kasta uga soo horjeeday. Xisbiga Kulmiye wuxuu ahaa xisbigii ay dagaalka ku dhabarjebisay. Xisbiga Waddani wuxuu ahaa xisbigii Cismaan Buurmadow uu lahaa ciidamada $500 badisinaya kasoo baxa. Maantana inuu Maxamed Kaahin Axmed ay taladii ay siiyeen uu ku dhaqmo, uu u fulinayo inay xisbiga Kulmiye u dilaan ama u gowracaan siday Kaah u dhisanto, dee ogolaan mayno. Haddii Kulmiye madax banaanidiisa iyo dadkiis taageerihiisii loo diido inay ajendahooda ku dhaqmo, Kaah jiri mayso. Iyo qor markaa gar iyo gardarraba dee waad soo badhadheen Ceelaf Weyney oo idinkoo reeraad meel soo istaagteen. Dadka kaleba reera yihiin, dad bay yihiin, gobollay ka soo jeedaan, deegaamay ka soo jeedaan, han bay leeyihiin. Hankiina hanka ummadoo dhan loo gowrici maayo, hankiina hanka ummadoo dhan loo baabi maayo mustaqbalkooda. In badan baa loo tanaasulay: war Somaliland ha la ilaaliyo, war Somaliland nabadeeda ha la ilaaliyo, war Somaliland mustaqbalkeeda ha la ilaaliyo. Laakiin maanta dee loo tanaasuli maayo guddi reereed oo intay meel tagtay damacday inay siyaasaddii qarankao dhan afduubto, oo kay doontana soo saarto, kay doontana aasto. Intii hore waa in laga aamusi kari noqotay, laakiin maanta inay ka dagaalanto 5ta sane ee soo socda inay iyadu qarankan toos ula wareegto, dee mid la qaadan kara maaha. Hadduu Maxamed Kaahin hal leeyahay, ha soo istaago. Ilaa iyo iminka kama hayno inuu intuu soo istaago bareero yidhaahdo: "Walaalayaal, musharaxnimo iyo guddoominimo labadaba igu dhisa."
Laakiin ilaa imika waxaan ka haynaa inuu Maxamuud Xaashina maalina la shirayo, maalinta ku xigtana taageerayaashiisii amba guddidiisii fulinta inuu diido, uu la shiro, warqadan soo saaro. Dee nama qabato. Maxamuud Xaashi xisbigayga maaha. Maxamuud Xaashi maanta inuu Kulmiye nagaga mudnaan bato, dee mid aan qaadan karna maaha, Cabdiwahaabo. Marka anu waxaan leeyahay, war Somaliland meel waddo xun baa lagu wadaa, waddo aad hore u badheedheen baa lagu wadaa, guddida Ceelafweyn iyo guddida Gacanlibaax. Maanta waxaad kalifi doontaan in idinkan laydii badheedho, laannu haddii laisleeyahay dadkani wax kastaba lagu samayn karaaye, dee waxa doontaan ku dul sameeya, laydiga aqbali maayo. Maanta amba gacan baa laysula tegi, amba se sharaflaa lagu kala bixi. Haddii jeegaanta ay burburtay, waan ogol lahay, isbahaysi baad samaysateen, ku qanca. Annaga hanugu soo dib hanoogu soo noqonina. Xisbiga Kulmiyana maanta inay cid Ceel Afweyn guddidaa ka mid ahayd ay dib u hungurayso amba damcda inay u dagaalanto Maxamed Kaahinna, habeen xalay tago ogolaan mayno. Kaaha baad soo saarateene, kaa hayda qanciso. Laannu haddaa halkan lagu wado oo Kulmiyana aad halkaa dhigtaan, ha u malaynina inaad Kulmiyana baabin kartaan, Kaahna dhisnaa mayso. Ballan bay tahay inaanay Kaah jirin haddii Kulmiye faragelinta laga dayn waayo.
Cabdifataaxow, ee guddoomiyaha xusbiga ee Kulmiye Maxamed Kaahin maanta wuxuu soo saaray qoraal uu ku sheegayo, wuxuu dib u dhigay oo bayaankaa uu ku sheegay inuu dib u dhigay shirweynihii xusbiga Kulmiye muddo sanad iyo 6 bilood ah. Kolley arrinta ka hadlaysana waa taasi. Haddii guddoomiyuhu ku adkaysto arrinkaasi oo go-aankaasi uu isagu ku adkaysto, maxaa uga meel yaalla hogaanka kale ee xusbiga Kulmiye?
Dee anigu kow horta uma arkaba guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, waxaan u arkaa abaanduulaha guddida Gacanlibaax. Abaanduulaha guddida Gacanlibaax dee guddoomiye kumeel gaadhu ka ahaa xisbiga Kulmiye, xisbilxaakimkii hore Kulmiye, oo toos looma doorane. Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildida Rooble, ayaa xilka iska casilay, saasuu ku noqday guddoomiye. Isaga iyo guddidiisa fulintu dhammaantoodba waa kumeel gaadh. Guddi kumeel gaadhana kuma dhawaaqi karto amba guddoomiye kumeel gaadha in xisbiga muddadiisa dib loo dhigo. War anaa ka tirsan xisbiga Kulmiye, anaa dhowr iyo 20 sano ilaa 2003dii xisbiga Kulmiye Siilaanyo Ilaah u naxariisto ku taageerayay. Laakiin maanta waa hadalkaa iga yeersiiyo, runta lagama gaban karo. Maxamed Kaahin wuxuu dib ugu dhigayaa xisbiga Kulmiye waa go'aanadii Ceelafweyn ay ku tashatay in jahwareer siyaasi la abuuro, inaanan xisbiga loo ogolaan inuu hoggaan cusub yeesho uu hadhow la tartamo xisbiga ka ah. Waxaa nagu soo socda doorasho golo deegaan, waxaa nagu soo socda doorasho golgol wakiilada baarlamaanka. Guurtidii baa loo baahan yahay wadadii dib loogu dhisi lahaa. Waxyaabahaasoo dhan intaan la gaadhin waxaa la rabay inuu xisbiga Kulmiye dib isu dhiso, uu siyaasadii aragti ka yeesho. Laakiin maanta waxay u egtay xisbigii waa la kala qaybiyey, waana layska horkeenayaa sida xisbiga laga kala baxo oo qaar intay xanaaqaan ay Kaah ugu biiraan, inta hadhayna ay xisbiga Kulmiye ku keliyeysato, aanay hal awooda yeelan. Maxamed Kaahin waa nin sharaf iyo karaamo leh, waa sidaan idhi, waa shahiidka nool. Anigu shakhsiyan uguma soo horjeedo, waana inaan sharaf iyo karaamo u hayo. Laakiin maanta Maxamed Kaahin taladii iyo afkii iyo maskaxdii Maxamed Kaahin kuma dhaqmayeen, wuxuu ku dhaqmayaa taladii Ceelafweyn. Talada Ceelaf Weyn adeernama dhaqdo, dadkii ay salaadiinta iyagu ahaayeen bay matalayeen bay dhaqdaa. Maanta ka ogolaan mayno inay Ceelafweyn annaka weji nooga dhigato Maxamed Kaahin.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaalkaasina wuxuu ahaa Cabdifataax Qalinle. Cabdifataax, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay, Cabdiwahaab iyo Xogta Qarsoon. Waxaan u rajeynayaa dalkeenii bashbash iyo barwaaqo.